Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaarihii. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. War waa maalin ciyaareed oo runtii aad u weyn, runtii yaa aanu qac ka siinoon kabtii karinta ka dhigno ciyaaraha iyagu waxyaabaha u waaweyn ee maanta jira, iyadoo runtii xalina la ciyaarayo ciyaaro aad u xiiso badan ay jireen ayaa runtii haddana waxaa la filayaa maanta in Yurub ay ka dhacaan ciyaaro kale oo aad u cimamadan oo uu ku jiro derbiga weyn ee Manchester Derby oo aan galabta ku faysteyn doono saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Wala waraa jiri doono wiishka hayeero yaa caawana Spain Real iyo Osasuna ayaan ku cimamadan doonaa saacaddu markay tahay 10ka habeenimo, halka Italia runtii Juventus iyo Bologna ay caawa ciyaari doonaan 10ka habeenimo oo rudhiman. Kolley ciyaaru waa ka. Haddaanu ku horeyno derbiga weyn ee maanta soo geli doona 4ta galabnimo, runtii shalay Tottenham iyo Arsenal ayaan ku madax degsanay. Runtii ciyaar ayaanu daawanay oo Arsenal ay ku faystaynayso nimankii fajiistaha watay ee Antonio Conte. Varane ayaa la filayaa maanta inuu ciyaari karo ama uu ciyaarayo markiisi ugu horeysay derbiga Manchester Derby. Ninkan ayaa sanadkii lasoo dhaafay labadii ciyaaroodba ka dhaawacnayo. Runtii ninkan oo imaanayana maanta waa arrin kale ya yani Manchester waxbay ku kordhin kartaa ninkan yaa khatarka ah. Ya xaga lasoo dhaaf waxaa leeyahay runtii dhaawac ayaa hareeyay ninka hayo, labadii ciyaarood buu ku seegay. Imaanshihiisu marka iyo formka Manchester haddii ku jirto iyo ninkan Lisandro waa laga yaaba wax way ka bedeli kartaa United. Runtii nimanka maanta iyo isaga dhigi karaan. John Stones ayaa City la filaya inaanu ciyaartan joogi doonin maanta oo dhaawac uu ku maqnaanayo, laakiin Laporte ayaa la sheegay inuu tababar kusoo laabtay, balse weli lama filayo ciyaarta inuu ciyaari karo, yani hoosta ka soo gelaysa lagu leeyahay, laakiin ma ogid wuxuu Guardiola samayn karo. Midda kale, Harry Maguire qodhiisu ciyaartan wuu seegayaa. Ten Hag ayaa la filayaa baa inuu Anthony Martial iyo Rashford uu ciyaarta weerarka u yeelan doono. Cristiano Ronaldona waana sugnaa haddii maanta keedka lagu soo bilaabay, haddii odagu uu ciyaaro. Laakiin Manchester waxay tahay inay iska eegaan wiilka khatarta badan Haaland oo laga digayo. Waa ninka xilli ciyaareedka Manchester dhaliyay 14 gool. Haaland ayaa noqon kara xitaa maanta ciyaartoogii ugu horeeyey ee saddex ciyaarood isku xiga homeka kooxdiisa Premier League hat-trick ku dhaliya. Yani saddex ciyaar isku xigta ayaan Etihad oo isku xigta guriga kooxdeydii ayaan hat-trick kaga dhaliyay Premier League. Kabtaas ka weynay noqon doontaa ciyaaryaankii ugu dambeeyey ee sidaas sameeya saddex hat-trick guriga kooxdiisa ku dhaliya, laakiin xiriir baan u hayn. Laakiin ninka xilli ciyaareedka dhan ayuu Aguero 2089kii saddex hat-trick ku dhaliyay guriga Etihad, laakiin kan wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey ee saddex ciyaar isku xigta hat-trick meelaha ma loo dhigay cunugan kadirey noqon doontaa. Midda kale, City ayaa garaaci karta saddex ciyaar isku xigta United markii ugu horeysay tan iyo 2003dii 14tii. Ayaantan ma dhicin yacni City inay saan u qabsato United. Saanay kale u haysatay 2003 14tii oo United saddex ciyaar xir la garaacay, laakiin haddii maanta la garaaco waxay noqon doontaa mar kale in United la iska qabsan doono, hawada laga qabsan doono, saddex ciyaar xir la garaacayo. Midda kale, United waxay galabta khatar ugu jirtaa in guuldaradii 18aad horyaalka Ingiriiska kaga soo gaartay Premier League, aan raade magaca Premier League, guuldaradii 18aad kaga soo gaartay ayaa laga cabsanayaa City. Haddii taas ay dhacdana waxay qayb ka noqon doontaa City kooxaha Man United ugu yaraan garaacay tiri intaas la eg, sida Liverpool iyo Chelsea, kuwana garaacay Premier League. Marka guuldaro maanta soo gaarta waxay tanu ka dhigan tahay le runtii nimankan inay qayb ka noqonayaan nimanka United garaacay ugu yaraan 18 ciyaarooda Premier League. Midda kale, kulankan so waxaa lagu ciyaaraya maanta Etihad, laakiin ogow kulankan inta badan waxaa badisa kooxda aan gurigeeda joogin sida United oo kale. Taariikhda kulankan wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay waa kulanka 21 jeer ay badiyeen kooxda aweyga ah. Waa taariikhda kulamada kale marka la eego Ingiriiska. Kulankan ayaa mushkilo noqday. Kooxda gurigeeda joogta ee faa'iidada haysata iyadiyaa la garaacaya oo waxaa adkaanaysa kooxdii aweyga ah. Marka kulankan taariikhda waxa leeyahay waa kooxda kulankan inta badan waxaa adkaada kooxda aweyga ah. 21 jeer ayayna kooxaha aweygu ay adkaadeen labada markay ciyaarayeen. Tusaalaan marka City joogto Old Trafford is leedahay waar guriga Man United baa la joogay, maxay City qabanaysaa maanta? City halka kusoo badinaysaa. Mar Etihad baa la jooga, United halka kusoo badinaysaa. Marka kulankan waa kulan caadiisu tahay kooxda gurigeeda aan joogin ayaaba adkaata. Midda kale, City waxay khatar ku tahay qaybta koowaad xilli ciyaareedkan 10 gool ay dhaliyeen, qaybta labaadna xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 13 gool ay dhaliyeen Premier League. Laakiin United intaba meel ku roon tahay ma laha. Guud ahaan waxay haystaa keliya 8 gool xilli ciyaareedkan, halka City 10na qaybta hore ay dhaliyeen, 13na qaybta labaad ay dhaliyeen. Marka waxa weeyaan nimanka xariif weeyaan City, yani dhanka goolasha fardhiska ayaa ku xariifsan. Laakiin ayaantan United waxay keentay hal halkoo gool halay washkaaga siinaysaa yey, sidii Arsenal kale lagu diraya, Liverpool oo kale yey wash waa lagu diraya. Micnaha waxa weeyaan labado iyo waxay isku raadsanayaan. Midda kale, Haaland ayaa soo dhaliyay 100 gool 99 ciyaarood tartamadoo dhan uu ciyaaray waayihiisa.
Oo weliba 12 ka mid ninkan goolashiisu 7 ciyaaro City ay ku yimaadeen runtii. Guud ahaan 14 City u dhaliyay runtii. Midda kale, Guardiola kooxda dhibtay mataqaana waa United. United waa kooxda Guardiola garaacday, saddex jeer ku garaacday gurigiisa Etihad Stadium. Marka waxaa leeyahay United waa kooxda dhibtay ninka kana lagu leeyahay Guardiola kulamada horyaalka Premier League, saddex jeer ay homekiisa ku garaaceen. Dias ayaana maanta rajeynaya inuu ciyaaro kulankiisii 100aad ee City. Haddaan United xaggeedu eegno, United waxay noqon doontaa kooxdii afraad ee taariikhda horyaalka Ingiriiska inta labadooda ciyaar ugu horyaalka inta laga badiyey haddana adkaatay shan ciyaar isku xigta. Sheffield sidaa sameysay 31-dii, West Brom ayaa sidaa sameysay 54-tii, Arsenal waxay sameysay 28-dii. Marka United oo shan ciyaar isku xigta adkaanaysana waxaa ugu dambeysay 2001-kii bishii Abriil, Ole Gunnar Solskjaer ayaa markaa kooxda joogay. Marka United waan arki doonaa kolley. Ninka la yihahdo Ten Hagna waxa uu noqon karaa macalinkii ugu horeeyey, yani kulankii ugu horeeyay Manchester ayuu maanta United hogaamin doonaa. Maanta labada basadiirba is haya ar kulanka ya waa derby xiranayaal ayaa jira maanta. Anuu intaan idin dhihi jiray Manchester derbigii waxaa qabsaday Guardiola oo magaalada Manchester nin xiirana la keenay, nin xiiran ka daba keena, burhaanta ha burburta Guardiola. Kolley marka Ten Hag waa kulankii ugu horeeyay Manchester derby uu maanta hogaamin doono. Laakiin ogow, mid kastoo ka mid a shantii tababare ee Manchester kulankooda ugu horeeya ee City kaga hor yimaadeen derbiga kan ee horyaalka kaga hor yimaadeen, tababarayaashaas cusub ee Manchester reelinayo dhanba guuldare ay ku wada furteen kulankooda ugu horeeyey ee City ay ka hor imaanayeen horyaalka. Waa shan tababare, shantaasu guuldaray wada qaateen kulankooda ugu horeeya ee ay nimankaas City ka hor imaanayeen. Ferguson ayaa ahaa tababarihii ugu dambeeyey ee gool ku furta kulankan 87-dii isagoo kooxda ku cusub. Ya Ten Hag laakiin wuxuu ku khatar badan yahay De Klassiekerka Holland horyaalka. Waxaa jira kulan udhexeeya Feyenoord iyo waxaa jira kulan udhexeeya Ajax iyo Ajax baa jiray. Ninkan kulankaas runtii aad u xariif ugu ahaa, sideed jeer ayuu soo adkaaday horyaalka. Marka ninkan waa nin ku fiican kalaasikooyinka, waan arki doonaa runtii. Cristiano Ronaldo ayaa maanta ceeb ay ku noqon kartaa in haddana keed la geliyo. Haddii maanta midaas ay dhacdo oo bedel kusoo galo Ronaldo, waxay noqon doontaa Ronaldo shan ciyaar isku xigta weligii horyaalka in bedel lagu soo gelinayo markii ugu horreysay tan ilaa saddexdii. Berigaasna canug yar wuxuu ahaa soo korayay Sporting Lisbon, beriguu ilmaha ahaa ayuu noqonayaayo aan lagu kalsoonaan jirin. Maantana waa ka ya waa ka odagii, shan ciyaar isku xigta ayaa loo wada leeyahay. Haddii maanta lagu soo bilaabayo ciyaarta, yani aad aragto soo bedel lagu soo gelinayo, shan kulan u tiri Ronaldo oo Manchester bedel ay kusoo gelinayso oo isku xiga horyaalka. Labana ninka iminku haysta 699 gool tartamadoo dhan oo ay ku jirto 497 gool uu ka dhaliyey horyaalada. Ya waana ninka caawiyey afar gool, laba red cardna ku qaatay 12 ciyaarood Manchester Derby uu ninka kan weligii, yacni waa ninka dhaliyey kulanka kan afar gool Manchester Derby ka dhaliyey, waa ninka laba jeer red card ku qaatay kulankan 12 ciyaarood Manchester Derby. Ronaldo xagga sanadkii hore mar waa ciyaaray, laakiin in badan fursad baanu helin City inuu wajaho. Maantana keed baa looga shakinayaayo. Eriksen qudhiisu wuxuu yacni u jiraa hal safasho maanta 400 oo ciyaarood oo horyaalada waayihiisa. Kolley waa kaa derbiga, kolley ciyaar xiise le bay noqon doontaa. Midda kale, Haaland wuxuu leeyahay Rooney bilowgiisuu ahaan jiray hadda yahay, yacni ya Brim weyn Rooneyga aad taqaani jirteen. Rooney markuu yaraa uu cusbaa wuxuu ku soo baxay canug yar, wuxuu ahaa shaqaysanayo dhaylo ah ood u malayso ilmihii buskudkii awaladka ku sawirnaa oo kale ayuu ahaa. Canug yar oo shaqo diyaar buu ahaa. Kan sidii uu hadda hala marayayo, sidii weyni beriga uu ahaa ayuu kalu yahay. Weyni waad ogtahay, waa ninka ugu goolasha badan haddana Manchester United taariikhda. Midda kale, Jadon Sancho ayay leeyihiin reer Manchester, isagaa noo sheegi doona secretka lagu celi doono Haaland, maadaama isla soo joogi jireen Borussia Dortmund, waxaana waqtigooda halkaas soo wada dhaliyeen 81 gool isku dar, Haaland oo dhaliyay 58 iyo Sancho dhalaa saddex. Marka tababaraha United wuxuu leeyahay iska daa, waxaa sirtiisana siinaya Jadon Sancho buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay anigu Manchester baan nahay, waxbayaan laga baqin buu leeyahay. Halkan waxaa joogu leeyahay rag champions baa joogu leeyahay runtii, world champions baa joogu leeyahay, sida Varane, sida oo horyaalo weyn soo qaaday, iyo sida Casemiro iyo Cristiano Ronaldo joogu leeyahay, waxbayaan laga cabsiin buu leeyahay canuga. Ya Hasan cunuga wuxuu taqaanaa ready and wahru Manchester derby. Ya midda kale, Lisandro Martinez waxaa la fiirinaya maanta Haaland. Ninka dhirka badan iyo ninka gaaban baa iska hor imaanaya, laakiin ciyaartoogii hore Paul Parker wuxuu aaminsan yahay inuu difaac ugu ciyaari jiray, wax barbale ma jirto uu leeyahay, dhirna laguma celi doono uu leeyahay maanta cunuga Lisandro ah oo ninka uu iska celi karaa uu leeyahay. Ogona markii ugu dambeysay Gaabow iyo Dheerow ay iskaga hor yimaadaan ciyaar, Martinez ayaa sanadkii hore garaacay kooxdiisa Ajax, waxay garaacday Dortmund uu ka tirsan yahay Haaland. Haaland xataa gool waa loo diiday, 4-0 ayaan lagu garaacay. Marka Dheerow iyo Gaabowna waa la eegaya maanta, waa Martinez iyo ninka kale ee la yidhaahdo Haaland. Midda kale, kadib guuldaradii soo gaartay Tottenham ee ay kasoo gaartay kooxda Arsenal, iminku City waa kooxda keliya ee unbeaten xilli ciyaareedkan Premier League. Waan sugnaa haddii United ina Kabtaas ay gashan doonto nimankana soo afjari doonto maanta. Guardiola wuxuu u digay Ten Hag ciyaarta maanta ka hor. Wuxuu leeyahay ya waa inuu Ten Hag wax ku guuleystaa, haddii kale waa la celinayaa. Waa laba nin oo saaxiiba. Ya Ten Hag wuxuu noqonayaa macalinkii lixaad ee Manchester tababar looga dhigaa tan iyo Alex Ferguson markuu ciyaaruhu ka fariisto. Waa macalinkii lixaad ya ilaa hadda hal tababaro oo toosana waa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddii United ay ninkan aaminto si uu kooxda u dhiso sanado fiican, yani sanado badan, runtii Man United way u roontahay wule ninkan haddii fursad la siinayo, laakiin ma ogid buu leeyahay waxaa dhici karaa. Ya aniga wax walba waxay ku xiran baan aaminsanahay wule natiijada. Hadda halkan City beebeen kuma joogo leeyahay runtii. Aniga beebeen City kuma joogo, ee waxaan ku jooga waxaan soo qabtay, haddii kale ma joogo halkan waa la yaracdee laha uu leeyahay. Tan marka uu ogyahay uu leeyahay waxa macallimiinta dhan laga rabo, haddii aadan wax ku guuleysan oo aad kooxda wax la qabsan oo aad koob la qaadin, dhibaataad ku jirtaa uu leeyahay runtii. Marka waan sugnaa kolley afar ciyaar xiriir hadda soo adkaaday ninka ka runtii guush sanad xiriir buu socdaa Ten Hag, waan arki doonaa. Liverpool Arsenal wuu soo garaacay, macalinka bisha waa loo doortay. Waa ka intaa waa intaa iyo kolley ciyaaraha maanta. Waxaanay shalay ahayd soo laabashada horyaalada oo dhan. Arsenal 3 ku garaacday Spurs, Liverpool Brighton ku kor kuftay 3-3, xaajadana ku xun tahay. Palace iyo Chelsea oo Chelsea xil dambe adkaatay, Cologne oo 3 ku garaacday Dortmund, Inter oo la garaacay Roma ay garaacday, Empoli iyo Milan oo xalay ciyaar yaab leh ka dhex dhacday 3 Milan ku adkaatay, PSG iyo Nice oo PSG 2 ku adkaatay, Mallorca iyo Barca ay ku adkaatay. Runtii kubadda cagtu dib ayay usoo laabatay kadib maalmo xulalku la jiray. Midda kale waxaa la ciyaare laga soo calaamaday kabiirkii Messi ahaa. Odagu ayaantan dhalis dhalis ayuu la soo baxay. Soomaalida wuxuu kuri mataqaanaa intuu warka idinka galaa. Odagu maalid wuxuu yidhi: "War anigu waa soo laabtay, war anigu hadda dib ayaan ugu raaxaysanay," wuri maqaarka. Ya odagu waa ka dhaliyay hadda lix gool 8 maalmood gudaheeda, lix gool muddo 8 maalmood, 8 maalmood ayaa lagu dhaliyay runtii. Marka odagu waa kacsan yahay, welina free kick isku xiga ayuu hadda u dhalinaya xulkiisii kooxdiisa. Mararka qaar waxaa maqli jiray, ya odagu waxaa maqli jiray practice-ku wuxuu kaa dhigayaa perfect, oo yacni inaad wax ku celcelisaa khatar bay kaa dhigaysaa. Liyo markuu tababarku joogo howl kale ma qabto, positionkaas ayuu ku celceliyaa, uu training gareeyaa. Hadda fiiri xulkiisa iyo kooxdiisa ciyaar isku xiga ayuu hadda free kick u dhalinaya runtii. Ya goolhayaashu wax kama qaban karayaane. Weliba Messi waa ninka free kick ugu xariifsan tan 2018-dii, wuxuu dhaliyay 21 free kick ayuu dhaliyay, uu ka dhaliyay horyaalada ugu weyn Yurub marka la fiiriyo, yani shanta ugu weyn Yurub marka la fiiriyo, waa ninka free kick ugu badan dhaliyay Messi weeyaan tan 2007 iyo 18-dii, waa 21. Cid kale kusoo xigta malaho, James Ward-Prowse baa kusoo xiga, 13 dhaliyay runtii. Waxaana min toddoba dhaliyay Kolarov, Maddison, Fekir iyo Arnold. Marka kabiirku positionka laguma gaaro ayaantan, wuxuu u yahay penalty uu yahay runtii. Midda kale free kick xal uu dhaliyay wuxuu kaga dhigaya Messi mataqaanaa. Messi wuxuu dhaliyay goolkiisii 60aad ee direct free kick ayuu dhaliyay waayihiisa ciyaaraha, yacni positionkii 60aad weeyaan uu dhalay odagu runtii. 50 ka mid wuxuu dhaliyay kooxda yacni Barcelona, kadib Argentine, kadib sagaal Argentina PSG waa ka. Marka odagu laguma gaaro free kick runtii. Midda kale waxaan ka yaabay markuu Messi dhaqaaqayaba, xataa yacni socodkiisa markuu meeshii Messi dabaaldegaayo ma loogu talagalaad leedahay gees gooda lagu soo qoraa ka war, yacni bahalada advertisingka ah meesha ku dhegan, gidaarka meesha ku dhegan, markuu sidii filimada kale aad leedahayo yaa Soomaali Hindiya daawan jirtay, atoorahu waxbaa ka daba yeeraya markuu dhaqaaqayo. Ya kanu markuu socdo xataa good halkaa lagu soo qoraya. Maalood biish waxay xaysiinaysay fanaanad good ah. Marka dambe waxaa la yidhi: "Good ma wadatiin dhammaantiin, jaawa jaawa tiine, good haddii cid gashanayso odaga lacag gashtaa la riniyo isagaa gooda." Hadda markuu soconaya xataa gidaarka markuu dabaaldegaya xataa bahalka wuxuu soo qorayaa good ayuu soo qorayaa ka war. Inkastoo iyagu xayeysiinayaan, haddana isaga iyo goodka waa la lahaayo ka mid ah dunida goodyada soo maray, haddana goodka u daarmaya ya sidii actor balaayo loo daarayo si waxa kale ka dhigaysa. Weliba Mbappe intuu bedel kusoo kacay ayaa kasoo kacay ayuu wuxuu dhaliyey goolkii sideed sideed ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ciyaaray runtii. Weliba waxaa la arkay Mbappe markuu goolka dhalay runtii xalay dhoola cadeynta laga dareemay Neymar. Koor koor waa jira, labadin way is haystaan, laakiin still haddana Neymar waa iska yar calfiyo yahay. Wuxuu leeyahay cunuga asaakiro mooyaane runtii waxa weeyaan annagu waa la dhaqmi karnaa inuu leeyahay u muuqanayaa. Midda kale Barca xalay way adkaatay 1-0. Ninkii Robert Lewandowski ayaa dhaliyay goolka keliya ee ay Barca ku adkaatay xalay. Roberto waa laga yaaban yahay, ya shabaqaasi isaga aragtiya ka dhexaysa. Lewandowski waa ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa ee sagaal gool taariikhda La Liga ka dhaliyay qarnigan 21aad. Ninkan nin cimaamadiisu la haysan karo ma ahan. Weliba markaad fiiriso horyaalada ugu weyn Yurub xilli ciyaareedkan, ragga ugu goolasha badan horyaalada ilan waxaa lagu tartamayaa kabtii dahabka ee Yurub oo dhan. Ninkan German wuxuu ku haysan jiraa loo malayn jiray, laakiin haddana xoog wuxuu ku qabsaday La Liga. Marka ninkan Waa Guardiola oo kale. Guardiola waxaa la dhihi jiray hadduu wax taraha Ingiriiska mu yimaado, dadkiina saas u ceebeynaya. Horyaalka saddexaad xir inuu qaado rabaa, 2 san xir horyaalka uu soo qaaday. Ya marka dadka qaar lama kacsado. Ninka hadda balfiya xilli ciyaareedkan ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan horyaalada waa Haaland, dhaliyay 11 gool, Lewandowski oo dhaliyay 9 gool, gool sare La Liga waxaa dhaliyay runtii Mbappe oo dhaliyay 8 iyo Neymar oo dhaliyay isna 8 gool. Weliba Xavi guushii xalay waxay kaga dhigtay uu kaga soo gaaray banaanka kooxda Mallorca in 18 ciyaarood oo uu Barcelona kusoo hogaamiyey kulamada banaanka, 13 ayuu adkaaday, shan jeerna bareejo ayuu galay, taasoo ka dhigan in ninka la yihahdo Xavi uu bareejeeyey rikoorkii unbeaten-ka ahaa kulamo badan oo isku xiga inaan banaanka koox looga soo badin La Liga historyga. Waxaana hore u haystay 18 ciyaarood oo hadda ninkan uu bareejeeyey ninkii Zidane ahaa ee xiirnaa. Weliba Fati iyo Lewandowski xiriir baa ka dhexay xilli ciyaareedkanoo laba gool ayuu Fati ka caawiyey Lewandowski, Lewandowskina gool ayuu ka caawiyey Fati. Isku darka xilli ciyaareedkan waa labada ciyaartoy La Liga ee fahmi og lagu leeyahay runtii iska garab ciyaaraya. Ciyaarta markay dhamaatana Lewandowski waxaa ka hadlay arrinkiisa Xavi. Xavi wuxuu yidhi runtii, wuxuu leeyahay Lewandowski waa ciyaaryahan garansiyo kuu siinaya goolashiisa, waa ninaad ogtahay uu leeyahay inuu gool ku dhalanaye. Ya war ninkan wuxuu yidhi nin wuxuu leeyahay cimadan weeyaan buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay waa ku doodaya uri maanta dood ayaan taagana uu leeyahay, maanta caag biyaan wataa, maxaad rabtaa? Wuxuu leeyahay waa goal scorer iminka ugu fiican dunida. Ya waa iminka gool dhaliyaha ugu fiican dunida. Beri ay Messi buubuunin jiray way jirtay xaayow le waa sheekadan habar kasta xaarka dhashay xayow tirada wataan ku dhihi jiray. Nin walba ninka u joogo markaas buubuuniyaa. Beri hadda Messi xataa cid kalena sheegaan way ka xishoon jireen inay Messi wuxuu yani waa la isku hayaa Messi inuu yani hadda goodnimadiisa lagama hadlayo, laakiin ammaanta Messi lay sii jireen hadduu xataa ka maqan yahay xataa waa ka ugu fiican ay dhihi jireen. Hadda waxay taagan yihiin war hadda goal scoreka ugu fiican dunida Xavi wuxuu leeyahay ninkan weeyaan buri Lewandowski. Xayow le macnaa xayogiisa u daayay ninkan. Marka Lewandowski waa nin mushkila ah. Talyaanigu Milan ayaan xalay arkay runtii, mar baan yaabay oo 1-1 laga dhigay Milan Brazil xilli dambe ciyaarta laga dhigay 90 daqiiqo ciyaarta. Ya horta Milan war horta Empoli wuxuu macalinku Milan ka sheegay way jirtaa. Maalintii wuxuu mataqaan ilmahaas Chelsea ka hadlaysin yiri macnaha aniga Empoli aan ka cabsanaa yiri macnaha. Sidii baana dhacday, Empoli Milan way wereerisay. Kadib markaas ayuu Rabic gool dhaliyay 9 daqiiqo ciyaarta 1-0, 90-kii Milan laga bareejeeyo. Kadib markay baashu saa marayso la war Milan waa ahaatee bareejo bay gashay caawa, ayuu Pau Torres uu gool dhaliyay, kadibna Leao ayaa mid kale ku daray. Waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii taariikhda la arkay saddex gool in la iska dhaliyo 90-ga ciyaarta. Milan xalay guusha ku baxsatayo taa waa taa xilli Inter laakiin ay ku xun tahay Roma ka adkaatay. Waxaan ogaa Inter oo gool leh laakiin loo raba oo laakiin Dybala uu bareejeynayo, Dybala uu ka dhalinayo gool fantastiga ya. Laakiin waxaan arkayaa Romadii ayaa adkaatay. Nin Mourinho kooxdan wax kaloo ka dhigay. Roma guul way gaartay runtii. Inter iminku afar ciyaarood ayaa laga badiyay sideed ciyaar ugu horreeyay horyaalka xilli ciyaareedkan, waa rikoorkii ugu xumaa tan iyo 2011-kii iyo 12-dii. Dybala ayaana sheekhu Inter gaaray wala gool fantastic u dhaliyay xalay uu ku garaacay ka war ya wuxuu ka dhaliyay Dybala kuwana afar gool shantii ciyaar ugu dambeeyay uu ku hor yimaadeen Nerazzurri. Marka kolley kadib 10-kii ciyaar hore uu ku hor yimaado kuwan gool aanu ka dhalin, ugu dambeyntii waa waalaya. Jose Mourinho ayaana ciyaarta ka daawanayay baska tiimka kooxda maadaama ciyaartu ka ganaxnaa yani imaan karin, gaarigii kooxdu ka daawanayay ciyaarta. Mourinho baa mashiraayo gaarigu iska fariistay, ciyaartu ka daawanayay, kooxdiisa wayna adkaatay runtii. Mourinho kooxdan wax kaloo ka dhigay. Weliba waxaa la arkayay isagoo la dabaaldegaya tiimka kooxdiisa oo gudaha usoo galay qolka dhar bedelashada. Markay ciyaartu dhamaatay wuxuu leeyahay haye maxay weysteen aniga ciyaartii waa soo dhamaystay, gaarigu ka daawanayay oo yacni sharci ima qaban uu leeyahay markaan waa soo gali karaa ciyaartu way dhamaatayo. Taana waa taa. Marka Mourinho inta Roma Mourinho waa wax kaloo ka dhigay, waan Roma ka war weliya waa xoogaa isku jacburile waa yani laacibiin haddii loo u keeno kooxda tan maxaad malaynaysaa? Waana tutusiyey runtii. Kulley Mourinho waa nin guuleystay ayaa qay ninkaas caadi maahan. Midda kale Mikel Arteta ayaa fariin u diray kooxaha Ingiriiska. Waxa uu leeyahay gudub guushii shalay Tottenham ka gaareen, wuxuu Arteta aaminsan yahay guushii shalay Tottenham ee derbiga in ciyaartoygiisa ay siinayso kalsooni weyn inay markaan ready u yihiin inay tartami karaan oo heer weyn ay u tartami karaan, yani inay wax weyn qabsan karaan, ay ku guuleysan karaan. Laakiin meesha uu ka saaray haddii kooxdii sanadkan ay tahay tartamayaal Premier League iyo in kale. Laakiin wuxuu leeyahay taas waqti dheer weeyaan, laakiin waxaa hadda xaqiijinay leeyahay wiilasheeda waa weynaadeen, inay weynaadeen. Shalay waa taan la gurimay oo aan Arsenal waa soo dhigatay, war Arsenal war waan ka yaabanahay aniga dhan gooriyan kuwaan waa arkuwaana, kuwaan waa halaabeen, kuwaan waa darsadeen, kuwaan farey ka baxeen. Marka wuxuu leeyahay tanu waxayna siinaysa wiilashii kalsooni weyn siinaysa uu leeyahay inay cid kasta garaaci karaan. Xilli dood weyn ay ku dhaaxaysato Premier League marka la isticmaalka VAR, Antonio Conte waxaan arkayay ka xanaaqsan Royal Rossi la sii shalay. Waxaanu leeyahay garsooraha ciyaarta dee isaga noqduu leeyahay iskoolkiisa waxa soo garsoor maan waxa soo barto halka.
Laysku hayo qaladkii Thiago Silva isagoo banooniga gacantiisa ku dhuftay aan ridna la siin ya, haddana gool uu caawiyey. Marka waa laisku hayaa, VAR mar kale laga sheegay runtii, xilli taageerayaasha Tottenham ay ku maadsadeen Hugo Lloris iyo qaladkuu sameeyey shalay Jesus uu goolka ka dhalay runtii, halka Potter uu ammaanay Conor Gallagher. Wuxuu leeyahay Conor daacaddii wuxuu yiri wuxuu xushmeynayay kooxdiisa hore maadaama uuna ku dabaaldegin, laakiin hadda waa ciyaartoy Chelsea. Conorna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la shaqeeyo, uu leeyahay Potter ya oo yacni oo wax walba aan ku mutaysan karo booskaygana aan helaa ayuu leeyahay muujiyo. Xilli taageerayaasha Liverpool ay ka caroodeen bandhig xumidii shalay Arnold ee shalay goolka looga dhalay runtii, ciyaar 3-3 ku dhimaanaysay. Waxaana taageerayaasha leeyihiin kan warayaan mar kale dib loo ciyaarsiinin, kan waa zeere. Qaar xataa waxay yidhahdeen war kan uu meel ku roon yahay xataa malaha dambeedka midig sababta Ingiriiska lagu diidayay ayuu qabaa bay leeyihiin runtii. Waxaana Jurgen Klopp uu leeyahay mararka qaar uu leeyahay ciyaartooyga fiicani si fiican uma difaaci karo, mararka qaar way ka hoos baxaysaa uu leeyahay. Xilli Diego Costa uu shalay isna Ingiriisku ciyaarihiis kusoo laabtay uuna u ciyaaray kooxda Wolves kadib laacibkii hore kooxda Chelsea beri uu ku maqnaa halka kan runtii. Arsenal waxaa la sheegay in Ruben Neves tartankiisa soo gashay oo ay kula tartamayso kooxaha Barcelona, Man United iyo Liverpool. Ya kolley ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.